Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Istanbul oo ah magaalada xarunta ganacsiga oo ah wadanka Turkiga, waana magaalada ugu weyn ee wadanka Turkiga. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah Cabdicasiis Caaqil Xasan Nuur oo isagoo ah guddoomiyaha guddiga ama gole ay ku midoobeen ganacsatada Soomaalida ee magaalada Istanbul. Cabdicasiis, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Cabdisalaan, aad baa umahadsan tahay. Marka hore adigana waxaan kugu soo dhaweynaa guud ahaan Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan adiga Universal kusoo dhawaada.
Golahan aad madaxda u tahay ee ganacsatada Soomaalida goorma la aasaasay?
2019-kii aakhirkiisii bishii November ayaa waxay isku yimid dhammaan ganacsatada ku nool Turkiga, maadaama ay tiradii badatay, dadkuna isku warhayntoodii aad moodaysa inay aad u kala baahsan yihiin. Deedna waxay noqotay baahi ah in dadka ganacsatada ah ee dalka Turkiga joogta ay iska warhayaan, ay iska warqabaan. Deedna taasi baahidaasaa keentay in la asaaso 2019-kii. Waxa ugu horeyntii lagu bilaabay 45 shirkadood inay ku midoobaan ganacsatada. Kadib markii xilligii doorashada gaadhay waxaa kusoo biiray shan xubnood. Iminkana waxay marayaan inta ururka ka diiwaan gashan ee ka mid ah 65 shirkadood oo Istanbul ku yaala.
Sharikadaha aad sheegaysaa marka waa kuwa Soomaalidu leeyihiin miya?
Waa kuwa ay Soomaalidu leeyihiin, waa Soomaali khaasa.
Guud ahaan bal hadda waxaad tilmaan naga siisaa xidhiidhka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Soomaalida iyo waddankan Turkiga.
Cabdisalaan, soo og tahay dalkeenu maaha dal wax soo saar leh. Waxaan nahay dad wax walba soo dhoofista. Ganacsigeenu markii hore wuxuu aada ugu jahaysnaa dhankaas iyo China, laakiin intii dambe waxay Soomaalidu soo jeesatay inay dalkan Turkiga ka qaataan. Marka Soomaalidu qaybna waa qayb degaan ah oo halkan sida ururka qolada ku midaysan ee ganacsatada ah oo xafiisya ku leh oo waxyaalo dira. Qolna waa ganacsatooyin ka yimaada dalkii iyo Yurub iyo America ka yimaada oo halkan wax usoo doonta oo dalkii hooye markaasi u baayac mushrigeeya. Marka ganacsatada Soomaalida iyo Turkiga imika aad buu xiriirka ugu wanaagsan yahay. Soomaaliyana waxbaa laga keenaa iyo gobolkii Geeska Afrika. Waxyaalaha ugu badan ee marta halkaan ka qaadano waxaa kamid ah, waxaan ka qaadanaa daqiiqdan ka qaadanaa, sidii saytuuntii baan ka qaadanaa, berihii baa laga qaataa, marmaradii baa laga qaataa, waxaa laga qaataa cinabkii imka la baayo laftiisa in laga qaato. Marka waxyaalaha badan waxaa moodaa ganacsigii Soomaalidu imika uu soo jahaysan yahay dhankan iyo Turkiga uu soo jahaysan yahay. Runtii inanka lafteenu ma yarin, Soomaalidoo kale iyaguna waxyaalo aad u fara badan bay keenaan. Waxaa ka mid ah sisintay keenaan, kalluunkay keenaan, waxaa la keenaa imika waxaa la bilaabay iyadana in muuska la keeno, khudaarta kalena in lasoo waarido. Weliba heshiis baa jira ay kala seexdeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Kaas hadduu heshiiskaasi oo la doonayay in bishii March la seexo, koronaha dartiisa dib u dhaco, haddii kaasi ay seexaasi dhaco, waxay noqon doontaa Soomaaliduna inay bilaash ugu soo dhoofiyaan, bilaa cashuur ugu soo dhoofiyaan Turkiga, Turkiguna bilaa cashuur ay ugu dhoofiyaan dalkii Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Marka taasina waxay fududeynaysaa ganacsato badan in alaab badan oo cashuura kaga bixi jiray inay si yaroo fudud u geyn karaan. Soomaaliduna wax badan oo ayagu hayeen oo xitaa hilibkii uu yahay oo aada baahi badan ka loogu qabo, yani noolihii, yani xayawaankii, geeleeni, adhigeeni, iyaga laftoodina halkan hilibkii iyadoo hilibay iyagoo baalkii la keeno, in hargihii la keeno, waxaasoo dhan waxay ku xidhantay in heshiiskaas la saxeexo. Marka haddii heshiiskaa la saxeexo, waxyaalo badan ayaa labada dhinacba u furmaya oo ah in ganacsigu intan uu kasii siyaado. Tusaale ahaan Soomaalidu 2018-kii waxay dalka keeneen alaab gaadhaysa 6 milyan ayay keeneen 2018-kii.
6 milyan oo dollar.
6 milyan oo dollar alaab gaadhaysay keeneen, Turkiga soo geliyeen. Isla markaana Turkiduna waxay geeyeen waqtigaas 120 milyan alaab gaadhaysa Soomaaliya la geeyey. 2019-kii 7 milyan ayay Soomaalidu keentay. Yacni faraqa u dhexeeya arkaysa durtiba hal sano 1 milyan baa ayaa kor u kacay. Turkiduna 260 milyan ay iyaguna geeyeen. Marka waad arki kartaa 260 milyan iyo 6, 7 milyan wax inta u dhexeeya. Taasna waa wax soo saarka dalkeenu ku yaryahay, laakiin dalkeenu hadduu wax soo saarka intaa ka badan lahaa, intaa in ka badan bay Soomaaliduna keeni lahayd marka.
Marka hantida aad sheegaysa inay dhammayd 200 milyan ee dollar ama ay ka badnayd ee Turkigu ay geeyeen waddanka Soomaaliya, waxa weeye hantida gaarka loo leeyahay sharikadu ay geeyeen miya?
Waa hantida shirkadaha, wax kasta, hadday dowlad tahay, hadday Turki tahay, wax kastoo ka baxay Turkiga alaaba, amba dhisma ahaado, amba ha ahaado saliido, amba wax kastoo Turkiga laga dhoofiyo Waxay noqotay 260 milyan bay noqotay.
Laakiin deeqda dowladda Turkigu ay dowladda Soomaaliya tooska u siisaa way ka baxsantahay, Soomaa?
Haa, taasi waa cash weyn, taasi ka baxsan. Waxan waa wix alaab ah ee ka baxay Turkiga, alaab ahaan uga baxay, yacni cash ahaan uga baxay maaha.
Sharikadaha aad sheegtay dhowr iyo lixdankee Soomaalidu ay leeyihiin ee idiin diiwaan gashan, maxay kala qabtaan?
Waxa kulli waxay kala qabtaan way kala duwan yihiin. Qaar waxay ka shaqeeyaan logistics iyo cargoga, qaar waxay ka shaqeeyaan in ardayda ay jaamacadaha keenaan, ay jaamacadaha geeyaan, qaar waxay ka shaqeeyaan inay dalka gudihiisa ay meherada ku leeyihiin. Tusaale ahaan hudheelaa jira, hoteelo la seexdaa jira, waxaa jira meelooyin cafeteria baa jira. Waxyaalahaasoo dhan iskugu jiraan. Waxaa iska jira xafiisyo iyo real estate ka shaqeeya oo dadka Soomaalida imka aad bay Soomaalidu halkan uga iibsataa guryo. Marka guryaha markaasi u sameeyo real estate jira. Marka qaar caafimaadka dadka xanuunsanaya xafiisyo furan baa jira oo caawiya, qaar keena dhakhaatiirta la shaqeeya. Marka waxay waxyaalaha ugu badan ee Soomaalidu halkan u timaado may ka shaqeeyaan, ama cargo ahaado, amba logistics ahaado, amba ahaado inay dhakhaatiirta la shaqeeyaan oo dadka dhakhaatiirta geeyaan, amba ahaado inuu meherad tahay, amba cunto ahaato, amba dhar ha iibiso oo alaabihii Soomaalidu u baahnayd oo kale. Waxay daraaciyadiiba iibiyaan, waxay iibiyaan unsiyadiiba iibiyaan, halkan oo geensiliintii lagama helo, geensiliintii oo kale ayay iibiyaan. Waxyaalaha badan oo Soomaaliya yaala iyo Somaliland iyo guud ahaan Geeska Africa iyo Jabuuti ayaa halkan martay ay ku yimaadaan.
Cabdicasiisow, dadka guryaha ka iibsanaya waddanka Turkiga ee Soomaalida ah tiradoodu marba marka ka dambaysa way sii badanaysaa, laakiin badanaa waxay ka iibsadaan, soo maaha, magaalada Ankara?
Badanaa waxay ka iibsadaan Ankara. Istanbul lafteedana aad bay uga iibsadaan. Ankarana way ku badan yihiin, Istanbulna aad bay uga iibsadaan. Istanbul waxay Ankara ku doorbinayaan, Ankara way ka yar jaban tahay marka loo eego Istanbul, waana ka buqeerta. Tusaale ahaan iminka Istanbul oo kale waxaa ku nool 16 milyan oo dadaa ku nool, halka Ankara ay ku nooshahay 6 milyan. Way ka buuq yar tahay, way ka saxmad yar tahay, way ka jaban tahay nolol ahaan, maadaama meesha waa meel ganacsi, waa meel shaqo, waa meel warshadeed. Marka kolley waa dareemi karta, waa xarun ganacsi, waa meel dalxiis. Marka waxaasoo dhan baa isugu tegay. Marka waxay dalxiiskii imanayay, ganacsigii loo imanayay, dadkii faraha badnaa imanayay, dadkii badnaa, taas waxay sababaysaa inay ay ka nolol qaalisanaato Ankara. Sidaasay Soomaalidu doorbidaan inay Ankara u tagaan.
Idinku urur ahaan ma ka diiwaan gashantihiin dowladda Turkiga?
Haa, waan ka diiwaan gashannahay dowladda Turkiga. Waxaan ka diiwaan gashannahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ka diiwaan gashannahay wasaaradda ganacsiga, waxaan ka diiwaan gashannahay wasaaradda qoyska. Intaa waan ka diiwaan gashannahay iyo arrimaha bini'aadamnimada, intaa waan ka diiwaan gashannahay.
Ganacsatada Soomaalida haddii aad soo koobto, maxaa ugu waaweyna markaa la qabataan idinku urur ahaan?
Saddex arrimoodun baan aan ula qabanaa haddaanu urur ahaan nahay. Kow, qolooyinka cusub ee imanaya inaan siino talooyin qaabka ganacsiga loo furayo, sida ganacsigu yahay inaan talooyin siino. Dadka kale doonaya inay wax iibsadaan inaan iyagana talooyin siino, yacni meelaha ku wanaagsan yihiin. Waayo waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo bartan lagu dhacay. Waxaa laga yaabaa intuu yimi oo halkan yimi inuu qolo amba Carab ahaadaan amba Turkiya ahaadaan intuu la xidhay ay deedna lacagtiisa halkaa ku waayay. Marka waxaan consultant baan siinaa inaan yani dariiq wax ugu fudud wax iibsan karo waa qolooyinka markaa imaada, amba qofkii doonaya inuu halkan ka furto amba xafiis amba meel ganacsiyeed, isagana talaan siinaa. Wata koowaad. Kuwa ku jira ururka ka midaysan iyagana waxaan qabanaa wixii dhibaato ku timaada. Waxaan leenahay lawyer baan leenahay, waxaan leenahay xisaabiyaal baan leenahay, waxaan leenahay dad khubaro ah oo xafiiska la shaqeeya oo Turki ah. Marka iyagana waxaan ka caawinaa wixii sharci ah. Haddii sharci lagu qabsado waxaan u qabanaa lawyerkayga joogtada ah oo noo shaqeeya la qabta. Haddii xisaabaad ay iyagii dowladdu isku qabsadaan, waxaan leenahay in xisaabiye noo khaasa, xisaabiyahaas ayaa la fududeeya. Haddii maaragtay ay expert u baahan yihiin, expert noo shaqeeya jira oo noo jooga, expertiyaas iyagana caawiya. Midda ta saddexaad oon qabana waxay haddii dhibaato qofka ganacsada ku timaado in contribution loo ururiyo oo markaa contributionka noqdo meel center oo qofkii usoo cawdo, kadibna aanu u sameyno. Waxaa jira dad kaloo iyagana waxaan qabanaa dad kale caadiga ah. Waxaa laga yaaba qof amba caafimaad u yimi amba waxbarasho u yimi, deedna dhib buu kala kulmay, amba xafiiskii uu u shaqaynayey amba shirkaddii u shaqaynaysay buu kala kulmay caqabad. Deedna halkan buu noogu yimaadaa, wuxuu idhahdaa hawshaas iyo hawshaas hawshaasaa nagu igu dhacday. Deedna dacwad baan u furnaa. Deedna qofkii ay dacwaddaasi ku wajahnayd baan xafiiska ugu yeedhnaa iyo isagii, deedna halkaasaanu ku dhammaynaa wixii dhibaato ah ee xalay ku timaada. Ilaa imika inta kiisaan qabanay ilaa sideed kiis bay noqotay.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Istanbul aan kula yeeshay guddoomiyaha golaha ay ku midoobeen ganacsatada Soomaalidu, Cabdicasiis Caaqil Xasan Nuur. Iminkana waxaan soo eegi doonaa qaar ka mid ah ganacsiyada kale ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Istanbul.
Cabdisalaan, halkan waxaa ku yaala buildingkan shirkad ka mid ah shirkadaha ganacsatada oo la yidhahdo Super Global Group. Waa consulting, afar consulting bay sameysaa, afar shaqo: real estate-ka, educationka.
Real estate waa iibkii guryaha.
waa Iibkii guryaha, waxbarashadii, caafimaadkii iyo markaas dib u dejintii iyo dadkii inay u sameeyaan ciqaamadihii iyo howlihii kale. Marka bal xafiiskan geli doonaa, bal madaxda xafiiska in la kulmi doonaa inamariya galne.
Ahlan wasahlan Cabdinaasir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska waran, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, waad mahadsanta.
Horta magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Caydiid. Shirkadda Super Global waxaa la aasaasay 2018-kii, horaantii 2018-kii. Markaanu aragnay baahiyaha loo qabo, waxa weeye Soomaaliduna maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo badanayaan, ahayna ardayda halkan wax ku dhammaysay. Marka ugu horeysa qofku markuu yimaado inuu deegaan helo ayaa ugu muhiimsan, si ay dadkii Soomaalida ahaa ee waxa weeye halkan u imanayay ee doonayay investment real estate-mentiga inay sameeyaan, ayaanu waxaanu sameynaa inaanu ka caawino ay waxa weeye hantidoodii meeshii ugu habbooneyd ay rabeen ay gelin lahaayeen. Dabcan qofkii markuu dego, waxa weeyaan uu guri helo, wuxuu u baahan yahay caafimaad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu ganacsi sameeyo u baahan yahay. Intaasba waanu ka caawinaa, Cabdisalaanow. Laakiinse waxa ta ugu muhiimsani waxa weeye caafimaadkii iyo real estate-kii weeye, iyo ama waxa weeye inuu guryo aanu deegaan u sameyno waxa weeye dadkii Soomaalida ahayd. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa weye dadka ajaanibka, Soomaaliyo keliya taba maahee, Turkiga way kusoo badanayaan. 2013-kii ilaa 2019-kii data la sameeyey, dadka ajaanibka ee guryaha laga iibiyey 250,000 ayaa Turkiga ay kor u dhaaftay. Maalinba maalinta ka dambeysana way sii soconaysaa. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadka sida joogtada maalinba maalinta ka dambeysa ugu soo badanaya Turkiga, hadday noqon lahayd deegaan, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo hadday noqon lahayd inay business ka sameeyaan iyo isdhexgal.
Cabdinaasirow, sida caadigaa dadka Soomaalidu talooyin may raadsan jirin xagga ganacsiga ama siday waddanka u degayaana oo dad khibrad u leh ay bixiyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu saaxiibkii weydiin jiray ama talooyin dad kale oo aan markaasi khibrad u lahayn uu ka qaadan jiray. Xafiiskiinan adeegyada bixisaan sidee bay dadku u isticmaalaan imika?
Wallaahi maalinba maalinta ka dambeysa, Cabdisalaano, dadku way soo fahmayaan. Markay la kulmeen caqabado badan oo waxa weeyaan xagga hantidoodii oo waxa weeyaan oo hantidii maadaalo kale dadkii waxaa jira dowladda Turkigu iyadoo xoojinaysa investmentiga real estate-ka waxay yidhaahdeen marka hore 500,000 qofku haddii uu hanti ah $500,000 uu iibsado ayay sharciga Turkiga siin jireen isaga iyo waxa weeye caruurtiisa 18.
Sharciga waxaad uga jeedaa dhalashada
dhalashada wadanka Turkiga. Iminka markaa waxay sameeyeen hoos bay usoo dhigeen, 250,000 bay ka dhigeen. Dadka Soomaalida ama waxa weye dadka kaleba, iyagoo dadka ajaanibka iyagoo doonaya fursadda inay ka faa'iidaystaan ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan investment ku sameeyaan real estate-ka. Taasina waxay markii ugu horeysay kala kulmeen caqabado badan bay kala kulmeen oo ah waxa weeye hantidii ay iibsadeen ay intii laga siiyey aan loogu qorayn waxa weeye mulkiyadoodii. Isagoo gurigiisii uu ku iibsaday lacag 300,000 oo gaadhaysa ayaa waxaa laga yaabaa inayna sharcigii aanu ku helin maadaamuuna marin wadadii saxda ahayd. Laakiinse ma imika intan muddadan dambe waxa weeyaan aad bay usoo badanayaan dadka waxa weeye inay la xidhiidhaan xarumaha aqoonta u leh. Annaguna waxaanu ka mid nahay dadka caawiya inay si sharciya sharcigooga u helaan, waxa weeyaan wadadii saxda ahaydna maraan.
Markaa maalgelinta intaa leeg ee aad sheegtay ee ilaa nus malyuunka dollar gaadhaysa, dad Soomaaliya oo waddankan gashaday ma jiraan?
Markii hore nus milyuunkaas ahayd, imika laakiinse 250,000 weeye. Way jiraan dad badan oo waxa weeye Soomaaliya Oo hadda aanu ku guulaysanay xataa inaan sharciga u qaadno dhalashada dalka Turkiga, oo deegaan oo hanti intaa le kule wadanku way jiraan.
Marka hantidaa waxaa la rabaa miya inay kuu gasho guri aad iibsato kale, tusaale ahaan miya?
Ha, yacni real estate, guri ama xafiis ama waxa weeye meel kale oo shaqa shaqaynaysa, yacni waa real estate, hanti ma guurtaa inaad gelisid 250,000 weeye.
Dhinaca waxbarashada haddaynu eegno, ardayda maxaa la qabataa?
Ardayda waxaan la qabanaa jaamacado waxaa jira aanu cooperation leenahay. Jaamacadaha waxaanu ardayda as agency ahaan uga fududaynaa inay heli karaan scholarship 50%. Iminka masalan jaamacadaha privateka iyo kuwa dowladeed baa jira. Kuwa privatekii haddii ay ku bixinayaan koorasyadooda, waxa weye sanadkii ay lacag ku bixinayaan 4,000, waxaan anagu as agency ahaan u fududaynaa aanu uga dhammaynaa inay jaamacadaha 2,900, 3,000 ah lacag ah ay ku dhigtaan. Xagga diiwaangelintaanu ka caawinaa, xagga waxaanu ka caawinaa sharciga inay helaan meelahaas.
Marka adeegyada ma waxa u qabataan marka ardaydu ay yimaadaan waddankan Turkiga, mise intay waddankii joogaan baa hawsha la bilowdaan?
Processku wuxuu ka bilaabmaa qofku isagoo wadanka aan imanin, oo waxa weeye wadankii hooyo ama waxa weeye wadan kaleba ha joogo, waana la soo xidhiidhaan. Qofka waxaan u sameynaa shahaadooyinkiisa ama waxa weeye documentigiisa oo dhammaystiran buu noo soo diraa. Jaamacadda ku habboon iyo facultyga ku habboon ayaanu waxa weeye halkan uga soo saarnaa qofka, kadibna inuu fiisihii helaanu ka caawinaa, kadibna sidaasuu Turkiga ku yimaadaa. Deegaankaanu ka caawinaa inuu deegaan helo ama waxa weeye meeshii yuurtada dormitoryga ardaygu degi lahaa, kadibna inuu jaamacadda registrationkiisi dhammaysto, sharcigii uu helo ardaynimada uu, kadibna sidaa talabixinna waanu ka siinaa sida qaabka ugu habboona nolosha uu ku noolaan lahaa Turkiga.
Ardayda Soomaalidu waxaa la odhan karaa way ku cusub yihiin waddankan Turkiga. Ilaa 10kii sannadood ee ugu dambeysay ayaa badankoodu ay waddankan barteen oo la yimaadaa oo waxbarasho loo soo doontaa. Sidee ula qabsadeen baad odhan lahayd, maadaama adiga qudhaadu aad waddanka wax ku baratay?
Wallahi Cabsalaano, waxaynu odhan karanaa aad bay ula qabsadeen. Maalinba maalinta ka dambeysa isdhexgalka dadka Turkiga iyo waxa weeye iyo Soomaalida xagga waxbarashada iyo ardaydu aad bay ula qabsadeen. Markii ugu horreysay waxaa jiri jirtay inuu qofku noloshii oo ka duwan, luuqadii oo ka duwan, laakiinse iminka maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu helayaa arday kaloo uga soo horreysay, tala ka siinaysa, luuqadii ku hadlaysa, caawinaysa. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii kordhayaa la qabsadkooga. Cabdisalaanow, adeegada aanu bixinay Soomaalida aan u samaynana waxaa ka mid a dhanka caafimaadka. Dhanka caafimaadka waxa warbixin kooban idinka siin doona Cabdiraxmaan oo ah khabiirka noo qaabilsan dhanka caafimaadka. Isagaan idinku wareejinayna.
Cabdiraxmaan Xaaji, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, ma la hayaa tirada dadka Soomaalida ee tusaale ahaan sanadkii waddanka Turkiga u yimaada arrimo la xidhiidha caafimaadka ama magaaladan Istanbulba?
Horta marka hore soo dhawo Cabdisalaan Herari, kusoo dhawow Super Global. Cabdisalaan, wallahi hadda kolley tira dee saxoo la sheegi karo ma jirto, laakiin waxaa lagu qiyaasaa ilaa dad 10,000 gaadhaya inay sanadkii ay u yimaadaan dalkan Turkiga caafimaad ama yani say isku daweyn lahaayeen.
Markaa dadkaasi inta badan cisbitaallada la xidhiidhaa saan ka warhayo, qaar idinka toos idinla soo xidhiidha oo caawisaan ma jiraan?
Si fiican. Annagu halkan waxaan cisbitaallo badan baan agency u naho, cisbitaallo badan baan ku xidhannahay. Markaa dadku way nala soo xidhiidhaan. Dadku markay nala soo xidhaan baan annaguna cisbitaaladii u gudbinaa. Waxaanan u gudbinaa cisbitaallo ay tayadooduna sarreyso, sicirkooduna uu jaban yahay, san dadka u caawino.
Markaa cisbitaallada faraha badan leh ay idinku la macaamishaan, dadka ma waxaa ugu doortaan hadba qofka xanuunka hayaa waxa uu yahay?
Kolley cisbitaallada yani waxay kale leeyihiin, qof cisbitaal baa jira xanuun gaara daweeye, cisbitaal baa jira generala. Marka qofkii de waxaanu eegnaa habku wax u baahan yahay, siduu wax ugu baahan yahay. Marka hadduu qofku dee xanuun adag hayo kaloo, imika dadkeeni waxa dadkii de Ilaahay haynaga ilaaliyo, waxa ku badan kansarkii baa kusoo badanaya, xanuuno hore aynaan aqoon baa kusoo badanaya. Marka waxaan eegnaa mar walba tayada uu cisbitaalku leeyahay, sidaan qofkii dee hadhow aanu dee si fiican loogu daweeyo ama aanay wax dambe uga iman haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan, marka maxay ku kala duwan tahay tusaale ahaan in qofka xanuunsanaya uu idinka idin soo maro oo adeegiina uu isticmaalo iyo inuu cisbitaalka toos ula xidhiidho?
Wallaahi dadku halkan qofku markay Turkiga waxaa ka jira mushkilad yar ah, qofka markay arkaan inuu ajaanib yahay, aanu luqadii wixii la fahmayn, aanu dee dalkii aanu si fiican u fahansanin, waxaa laga yaabaa inay cisbitaalada dhexdooda ay dad ka helaan yani ama sicirka ku kuleyliya ama aan dhakhtarkii si fiican iskula fahmin. Marka dadka waxaan ka caawinaa inuu marka hore aan cisbitaalkii aanu geyno, cisbitaalkii halkii hadday imika noqoto yani luqadii, hadday noqoto qofkii loo tarjumayay isaga iyo dhakhtarkii, hadday noqoto in adeegyo badan oo kale loo qabto, in waxaas oo dhan qofkii ka caawino, aan si fiican ugu adeegno.
Waxaa kaloo jirta in dad fara badan ay dhibaata ka qabsato xagga fiisaha marka ay doonayaan inay waddankan Turkiga u yimaadaan, tusaale ahaan arrimaha la xidhiidha caafimaadka. Ee xagga fiisaha oo kale maxaa kala qabataan?
Waxaanu kala qabanaa inaan u diyaarino horta documentigii halkan looga wada baahnaa qofkee, hadduu noqdo fiisihii lagu dalbayay, hadduu noqdo lacag bixintii, hadday noqoto halkanaan uga diyaarnaa, qofkii baan u dirnaa, safaaraddiina emailan u dirnaa gaaro aan qof kale leenahay qofkaas dee inuu annaka noo socdo, aanu meel kale tegayn ama dee caafimaad u imanayo. Marka halkaa waan dadka aad baan uga caawinaana.
Cabdiraxmaan Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddii isha Baydhabo aad ku maqasho magaaladan Istanbul, ha yaabin, waa halkan iminkaanu taagannahay. Cabdicasiisow, maxaa loogu bixiyey isha Baydhabo halkan?
Horta markii 2008-dii ilaa 2012-kii dad badan oo Soomaaliya ayaa aad u soo geli jiray Turkiga. Kadibna 2012-kii waxaa bilaabmay inay ardaydu ay yimaadaan. Kadibna halkan waxaa noqday xarun la isugu yimaado. Dabeedna dhalinyaro badan oo markaa reer Baydhabo u badnaayo Baydhabo ka yimi ayaa aad u fadhiisan jiray. Dabeedna kadib saasa waxaa loogu bixiyey isha Baydhabo.
Waxaan u malaynayaa magacu wuxuu ka raacay biyahan soo
Biyahanunba ka raacay, haa. Dabeedna waxaa la xarunta markaa imika Soomaalidu haddaad tirahdaa isha Baydhabo haynoo ahaato, automatically wuu garanayaa, halkan buu imanayaa.
Isha Baydhabo
Sida caadiga Turkidu waxay u yaqaanaan Mihtaaj Basha Park bay u yaqaanaan, laakiin iyaga lafteeda, Turkida lafteeda, waxaad moodaysaa inay soo baranayso. Haddaad tiraa Soomaalida xaggee joogtaa, isha Baydhabo kuu soo tilmaamaya. Marka waa xarun ay Soomaalidu isku timaado.
Waa meel ay ku kulmaan oo ay ku kala war qaataan. Inta badanna waxaa la ii sheegay dhallinyarada tahriibtii in meelahan ay macluumaad iyo ka raadsadaan war.
Halka ugu badan ay information ka raadsadaan halkan waa arkaysaa dad baa fadhiya, waa meel aan buuq lahayn. Marka halka waa centerka ay dadka tahriibka u baxaya ay iskugu yimaadaan, halka warka ku kala qaataan, halka ay ka baxaan. Tusaalehaan mar kastoo Turkiga waxaa jira laba saddex jeer oo Turkigu Yurub albaabada u furay u yidhi dadka tahriib ka baxaan.
Dowladda Turkiga
Dowladda Turkiga fasaxdaa oo 2019-kii akhirkiisa ugu dambeysay. Haddaad halkan iman lahayd khalqiga jooga, waayo Soomaalidu dadka tahriiba dadka ugu yar, dadku waxaa Ciraaqiyiinta, Siiriyaanka, maxaan ku idhahay, Iiraanta,
dadka ka yimi wadamada dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin oo dhan.
Liibiyaanka ayaa intay doono ka badan Soomaalida. Soomaalida waxa weeyaan waa farakutiris inta ka tagta. Marka halkan khalqiga imanaya, amba Ciraaq ka imaado, amba Liibiya ka imaado, amba Afrika, Central Africa ka imaado, amba meelaha kale ka imaado, halkan bay isugu yimaadaan. Gawaadhida halkan taxnayd iyo dadka taxnaa haddii malaha usha kor loo tiro, Soomaalida odhan jirtay, Dhulka kuma dhacayso.
dhulka kuma dhacay.
Khalqi aad cajiib baa isku yimi mar kastoo Turkigu furo, 2015-kii, imika oo 2019-kii dhammaadkiisa ahayd. Dee waa khalqi fara badan baa halkan ka baxay.
Marka maadaama Soomaalidu ay makhaayad halkan ku leedahay oo dukaamo ay ku leedahay oo meelo kaloo lagu kulmi karaa ay jiraan, maxay halkan ku doorbidaan?
Mararka qaar Wallahi halkan laba siyood ku doorbidaan. Halkanoo hawadooda aad u fiicantaad arkayso, hawo fiican leh, meeshanoo dhir badan ka beeranto, aad indhaha u aan cidina kuodhanay kuraasada ka kaca oo shaah ma doonaysaa iyo Soomaali waxay doonayaan meel ay iskaga sheekaystaan maanta oo dhan iska fadhiyaan.
cidina kugu qabsanayn oo kuraasada la iska
Marka meelaha waxaa ka mid ah baarkiyada, waxaa ka mid ah meelaha ay Soomaalidu aad u fadhiisatay ka mid tahay, oo imikadan haddaynu saa u eegno ilaa 10 ilaa 15 20 Soomaaliya waa ku arkayna oo fadhiya.
Bardihii isha Baydhabo haddaad maqli jirtay, Istanbuulla isha Baydhabo waa ku taallaa. Waa tahay Cabdicasiis.
Axmed Xalliye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaalida ee muddada dheer ku noolayd magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ee waxna ku baratay. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, Cabdisalaanow. Kusoo dhawaada Istanbul. Runtii waxaa farxad weyn ah runtii inaa maanta aa waqti kula qaato adoo Istanbul joogtid. Farxad weyn bay tahay. Waxaana ku ahay runtii fan weyn baa ku ahay oo markasta waa ku daawadaa.
Mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Axmed Xalliye barnaamijyadan ka duubay magaalada Istanbul waa ninkii duubayey oo xagga kamarada aad iyo aad buu u yaqaanaa. Dhinacyo kaloo badan oo farsamadiisa oo uu la yaab ku leeyahay baa jirta. Waxa uu leeyahay channel YouTube-ka. Waxa kale oo Axmed aanu u yaraysanin heesaha raabka. Axmedow, horta waxa kaloo dham haynoo dambeeyana, maxaad baratay?
Horta dalka Turkiga waxaa imaaday adiga 2011-kii. Waxaa ka mid ahay dadka ugu horeeyey oo dalkan imaaday. Istanbul iyo Turkida iyo dhaqankooda aad baa u fahansanahay. Waxaa hadda jaamacadda ka dhamayn rabaa oo sanadkii ugu dambeeya ugu jira political science and international relations dhamayn rabaa hadduu la idmo. Marka waxaa Turkishkuna waxaa waa aad baa u aqaana oo dalkan waxaa ka mid ahay dadkii lagu soo bilaabay runtii sanado badan joogay.
Markii aad cusbayd, dhibaatooyinkii ugu horreeyey kaa hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta dhibaatooyinka ugu badan na qabsata waxaa ka mid ah luuqadda ka mid ah, waayo waa la socotay maanta, adiguna waa aragtay markaa magaaladan aa wareegaysid, cid oo Ingiriish ku hadli karta ama luuqad kale garanaysa ma arki kartid. Iyo dhaqankooda qaab inaa ula dhaqno, waayo anaga markaa imaanaynay ma jirin qof Soomaali, dad Soomaali naga horeeya oo wadadana tusiya oo noo iftiya ma jirin. Dhibaatada ugu weyn taasay ahayd, laakiin alxamdulilah adiga maxaa waaye dhalinyaraas ka ahayn waa xoogsanay oo wixii dhanna waa la qabsanay oo luuqadiina waa barnay. Alxamdulilah hadda waxaa waaye si fiican waa ula haysanaa.
Luqadooda marka laysku salaamayo, tusaale ahaan aad leedahay "Cabdisalaan Hereer, ku soo dhowow Istanbul, aad baan kuu salaamaya," maxaa lagu yidhaha?
Cabdisalaan İstanbul ya da Türkiye'de hoş geldiniz, kusoo dhawaa weeyaan. Waa luuqada runtii saas uma adka runtii. Waa muhiimadda waxaa waaye dhegaha marka hore inaa la qabsatid waay waxay dhahayaan. Waayo dadka aniga markaa imaanayay tusaalahaan waxaa dhihi jiray, "Wallahi luuqadan marna ma baran doontid," oo af Chinese camal ay ula ekeed.
Axmedow, haddii geel lagu yidhaa af Turki maxay tahay?
Waa kaalay waaye. Adiga waa baratay naftirkaaga.
Geelii baa Ilaahay saa u galay.
Waa Waa sidaa, waa sidaa.
Geel waa kaalay. Way suuna waa maxay?
Su waa biyo.
Hadda hubkii ha u qaadanay suuga ha marka lagu yidhaha suu af Turki, biyo le waayo miya?
Biyo le waaye. Suugo. Marka luuqada actually adigba waxaa waye dhowr maalina joogtaa, waa xogaha.
Tashakur.
Tashakur waa mahadsanid.
Haddaan intaan qaadno Biyihii dalbanayo oon odhanayo waad mahadsan tahay oon geel odhanayo.
Qofna geel dhihi kartid oo waa dantaada waa ka raacan kartaa, ma fahantay? Saas uma adka. Marka waa runtii luuqad waa lala qabsan karaa oo aniga tusaale waxaa ku bartay 6 bilood gudaheeda. Waxaa ku bilaabay inaan luuqadii at least fahmo oo wixii oo aad dalban karo. Sanad gudaheedna waxaa bilaabay inaan caadi uga hadlo luuqadda.
Soomaalida iyo Turkigu, Axmedow, maxay iskaga mid yihiin dhaqan ahaan?
Waxaan dhihi karnaa Turkidu waa dad oo soo dhoweynta aad ugu fiican. Anagana Soomaali dhaqankeena waxaa waa qofka martida ah, martisoorka aad u wanaagsanahay oo qofna markuu
Dad kalena soo kuwaydhaa way xidhxidhan yihiin Turkidu.
Turkidu ma saas waa been waay. Aniga hadda intaan aan joogo, aniga sababaha luuqadda iyo dhaqankooda si fiican u bartay waxay ka mid tahay soo dhoweynta ayagii soo dhoweeyeen oo albaabada ay ii fureen oo asxaab badan ii soo dhoweeyey, oo xataa waxaa jiraan asxaabaha jaamacadda iyo waxbarashada aa isku meel ka nahay, mararka qaar inay ii wacaan, ay reerkooda i baraan oo gobolo kale inay geeyaan, ay reerahooda iyo dhan ay dhexgeliyaan.
Maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin Turkida iyo Soomaalidu?
Waxaa dhihi karaa Turkida iyo Soomaalida waxay ku kala duwan yihiin waa shaqada dhihi karaa maybe. Waa dadkan waa dad hard working ah.
Waa dad shaqaysta.
Waa dad shaqaysta waaye subaxii.
Innagana waa laynagu kari waayey.
Anigana waa lagu kari waaye, dad lazy as ka nahay. Soomaalida badanaa waa iska dalaalay, marka si fudud inay lacag ku helaan ama ay iska waa noocaas waaye. Marka waxaa dhihi karaa Turkida, waayo subaxii shanta maalin ee wiiga subaxii Qof kasta wuu soo toosa habeenka, qof kasta oo daalan oo xaafad ku noqda. Waa arkaysaa dalkan saan u quruxda badan.
Waxyaabaha kale aynu ku kala duwanna waxaa ka mid ah, Axmedow, soo maaha shaah haddee caana kuma darsadaan, ma caddaystaan?
Aad iyo aad, taasna waa meelaha adigu sidoo kale waa aragtay oo shaahigooda rinjiga ah. Shaahigooda waa qareera dhahnaa mugtahay, laakiin aniga waxaa waye shaahigooda waa ku haystaa cadeys. Cadeyska markii
Haddaa caddays weydiiso, maxaa lagu odhanayaa?
Caano waa ay ku leeyihin, way kula yaabayaan oo shaah maba ahan ay ku leeyihiin. Marka waxyaalaha aadka ugu kala duwanahay ay ka mid tahay iyo cuntooyinka. Tusaalahan waxaa jiraan waxyaalo badan oo aan ku kala duwanahay dhaqanka cuntada. Turkishka waxay leeyihiin quraacda waa gaar qaabka loo cunaayo, cuntooyinka kala duwan ay leeyihiin qadadii, cashada. Anagana inkastoo cuntadeena ay isku dhadhowdahay, like quraacdii laxoox mise canjeeraa dhahdii ay tahay, qadadii baasti, bariis iyo hilibkaas un waa hal meel ay u wada jeedaan, waa isku midkii. Laakiin Turkish waxay leeyihiin cuntooyin kala duwan oo aad u fara badan, macmacaano ka aad u kala duwan ay leeyihiin. Marka dhaqanka cuntadana sidoo kale waxaa dhihi karnaa farqi weyn aa u dhexeeya Soomaaliya.
Axmedow, YouTube baad leedahay, YouTube-kaga maxaa la yidhaha?
YouTube-kayga waa YouTube aniga gaar ah, Xaliye aa ku qoran, waa magacayga aa ku qoran.
Xaliye.
Xaliye waaye. Waxaa muuqaalo ka diyaariya dalkan Turkiga oo gaar ahaan magaalada Istanbul aa deganahay. Markaa arkay adiga baahida Soomaalida ay u qabaan, tusaale aniga dhibaatada aniga soo maray aa fahmi karaa. Markaa imaanay ma lahayn qof oo maanta saan yeel mise halkan ka bax mise wax ii tilmaama ma lahayn.
Marka kuwa kaa dambeeyaad u fududayn.
Marka kuwa iga dambeeya haddan Soomaalida aad bay ugu soo badan. Sanad kasta waxaa imaada boqolaal oo Soomaali ah imaadaan, arday, kuwa oo dalxiis ku imaada kulli. Marka waxaa isku dayaa inta ay karaankaygu tahay ina Soomaalida aan u iftiimiyo dalkan Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Sidoo kale aan vlogyo iyo aa wareego oo aad dalxiiso, waxaa dalxiisana aa dadka Soomaalida la wadaago.
Marka ma magaaladan Istanbul unbaad ku dalxiistaa mise waddanka oo dhan?
May, waddanka oo dhan aan ku dalxiisa. Hadda muuqaaladii ugu dambeeyaa soo dhigay waxaa aaday meelo aad u fog oo taariikhi ah, Kabadokiya magaalo la hayo, sidoo kale Antalya iyo meelaha dalxiiskana sidoo kale waan aaday. Haddana weli bilaaw leh waayo oo meelo badan aa ku fikiraya inaa aado oo sidoo kale aan YouTube channelkayga asxaabteyda iyo daawashadeeda aan la wadaagi doono haddii la idmo.
Axmed, ugu dambayntii, sidaan horeba u sheegay, waxaad tahay nin xirfado badan. Heesaha raabka iyaga goormaad bilowday?
Wallaahi horta heesaha weligeyga waa ku dhex jiri jiray oo waxaa iska aabahayga waxaa la Cabdiraxmaan Codka lahaa, isagana waagii oo kacaanka ubaxa kacaanka ku jiri jiray oo uu heesi jiray. Marka waxaa dhihi karaa wax meesha iga soo raaca waa jirantii meesha iga soo raacay. Marka aniga Turkiga ku imaanay, waa ogtahay waa arday unbaa la joogay, marka xaflado iyo waxaas waa la qabsan jiray. Aniga waxaa ka mid ah aniga wiil saaxiibkay ah oo asigana Axmed loo hadda Soomaali jira, waxaan labada qof keliya oo heesi jiray, xafladaha loogu wici jiray, heesaha qaadi jirnay. Marka haddana macnaa si toosa fanaan umihi, laakiin waxaa isku tilmaama aniga artist aa dhihi karaa.
Waa fanaan part time miya?
Fanaannimada like fanka waa jeclahay, waa sameeya, laakiin fanaan toosana ma ihi. Laakiin wixii oo sugaanta ku saabsan dhan aad baa u ixtiraama oo waa ku dhex jira. Haddana
Hees caana baad leedahay, heestaa maxaa la yidhaha?
Ha, heesta ugu dambeeyaa sameynayay oo Naga Daaya lahaa.
Naga Daaya.
Naga Daaya waxaa waaye hees oo Heesta waxaa waaye Soomaalida la hadlaya, waa Soomaalida dhibaatada haysata iyo qabyaalada ka jirta iyo waxyaalaha anaga laga rabay inaan isku imaano, waxyaalaha yaryar ah wax weyn ka dhigno.
Maxaa lagaa daynaya markaa?
Waxaa leeyahay naga daaya ee isku daaya. Heestii ugu dambeeyey taas bay ahayd. Koleyba asxaabta waxay kaga daawan karaan YouTube channelkayga.
Heestaasi Naga Daayaanu idinku dhaafaynaa iyo Axmed Xalliye. Ciddii macluumaad dheeraada ka doonaysa barnaamijyadiisu waa Xalliye.
Xaliye, Xaliye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay, Cabdisalaam.